Kii waliba casayr buu ka soo halqabsanayaa. Nimayow, dee waxaan waa gunnimo. 10 ninoo dee sumara walaynu dilay inaguma saraakiila, oo kii geeriyo Cawl baa ugu dambeeyey, oo waxaa ka dambeeyey mid Cerigaaba ku dhintay, oo waxa oo tirada male. Waxa weeyaan dadku hadday waxa loo dhimo oo keliya eegtaan oo waxa iyagu ay dhimaan aanay eegin, dee waa gun. Waxaa leeyahay dee hayna gumaynina, waxaana dhaqan dee umaynaan lahaan jirin. Ninku mas-uulka ahi dee xil buu gudanayaa, wuu hadlayaa, ama SSB ha ka hadlo ama 36 ha ka hadlo.
Halkanina waa Cirjiro TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii labaad oo aad hadaan oo kale si toosa ugala socotaan Cirjiro TV. Daawadayaashu sidii caadada ahayd subscribe-ka ha ku dadaalaan ee muuqaaladana shaashadana ka tuuraan haddii Eebbaha weyn ogolaado. Aad baan u mahadsan yihiin dhammaan daawadayaasha TV-ga Cirjiro. Cali Ismaaciil Carab, mar dhoweed waxaa hadlay Suldaan Ismaaciil iyo dhammaanba heelladii taliyihii maanta la dilay. Bal ka warran hadalladoodii.
Maya, waxaana qabsaday 3 casho dheh.
3 qasho dee dowladda.
Ya.
Ee suldaanka hadlay un ma dhahay adiga?
Maya.
Waaya, Cali Ismaaciil Carab, mar dhoweed waxaa saxaafadda la hadlay Suldaan Ismaaciil iyo dhammaanba eheladii taliyihii maanta lagu dilay ceelka Hargeysa. Muddo 3 dhalaarood ah ayay qabsadeen. Bal ka warran hadalkaa Suldaan Ismaaciil iyo ehelada marxuumka dhintay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasallim tasliim. Marka hore waxaan doonayaa inaan ka hadlo dhowr arrin oo isquseeya. Aan horraysiya tan ehelada marxuumka hadlay. Marka hore waxaa weeyaan ninka dhinta ama ciidamada kala duwan ka tirsan, ama military ha ahaado, ama asluub ha ahaado, ama bileys ha ahaado, ama sirdoon ha ahaado, ama RRU ha ahaado, wuxuu doono magacuu doono ha sheegto, waa ciidan qaranu. Ciidanka qarankuna in dilkiisa la siyaasadeeyo oo lagu dardaro waxyaalo kale meesha ma taallo. Ciidanka qaranka dilalka dhex maray ama soo noqnoqdaa way badan yihiin. Dowladihii isdaba joogay oo dhan way jireen. Waxaad mooddaa inaan waxba inoo kordhayn ilaa iyo hadda. Waxa weeyaan ninku marka uu ciidan isqoro wuxuu u diyaar garoobay inuu naftiisa fideeyo oo aan cidlo lahayn. Muxuu fidaynayaa baa meesha taallaa. Waxa weeyaan inuu adeego dalkiisa iyo dadkiisa, dadka inta kalena ay shaqaysato oo seexato oo soo toosto oo nabadgelyo ku socoto. Waxaasoo dhan buu ninka ka tirsan ciidanka ayuu isu xil saaray. Isaga ayaa isu xil saaray, isaga ayaa isu xil saaray. Maadaama uu isu xil saaray, hawsha intuu ku guda jira hadduu ku dhinto, waxaa weeye waa shahiid. Waxaan qabaa anigu inuu yahay qof, waxaan ku leedahay, la mid ah shahiid la mida baana lagu qabaa. Waayo hawsha intaa leeg ayuu intuu dadka ka soo dhex baxay oo ka soo kuday, isagoo shaqaysan lahaa ama hawlo kala qabsan lahaa ama dhoofi lahaa ama beero falan lahaa ama ganacsi samaysan lahaa ama wax kale samaysan lahaa, ayuu intiiba intuu iska daayey ayaa wuxuu ku qancay inuu dadkiisa iyo dalkiisa iyo ummaddiisa u adeego. Qof de ka fadalan anuu garan maayo. Markaa waxaa weeye mar kasta oo waxaasoo kale dhacaan, waxaan arkaa barabagaando laga samaynayo warbaahinta oo wixii la doono lagu hadlayo. Waxaan leeyahay barabagandaha la joojiyo. Suldaanku waa mahadsanaa iyo odayaasha halkan ka hadlayay caawa waa daawanayey. Si wanaagsan oo sharaf leh oo karaamo leh bay u hadleen, laakiin waxay yidhahdeen 3 cashaa naloo qabta. Saddexdaa casho waxba ha ku tiigaalina. Qofka wax dilay wuxuu marayaa qawaaniin sharci ah.
Saddex maxkamadood buu marayaa. Saddexda maxkamadood buu marayana 3 casho iyo wax la mid ah ku dhammaan maayaan. Nidaamkaasuu marayaa. Nidaamkaa marka uu dhammaystana ayaa dee wax laga wada hadli karaa. Marka waxaan leeyahay dee si yaroo arrinaan laga fiirsan in la sheego aniga ilama qurux badna. Taa waxaan u dhaafayaa, waxaan doonaya inaan su'aalaha beeshaan ka dhashay Habar Jeclo. Nooya horta arrintan iminka aynu ka hadlana mid lamida baa jirta oo dee dilalku way socdeen, ama ciidamo ha ahaadeen ama wax kale ha ahaadeene. Waxaan uun arkaa marka uu ninka la yidhaa nin ka soo jeeda beesha Subeer Awali mas'uuliyad ka qabtay magaalada Burco, Habar Jeclo way hadashaa. Hadduu ninkaasu hadlaba waxay soo qaadataa hadallo odhanaya ama lagu seebinayo Marxuum Casayr oo beri hore arrintiisu ay dee dhammaatay oo lagu heshiiyey oo laysku macasalaameeyey oo laga taloobay oo laga farxashay. Iminka Ramaax baa u dambeeyo, ilaa iyo iminka muddo way hadlayeen, waxay lahaayeen kii waliba Casayr buu ka soo halqabsanayaa. Nabayow dee waxaan waa gunnimo. 10 ninoo dee Sumere walaynu dilay inaguma saraakiila oo kii geeriyo Cawl baa ugu dambeeyey, oo waxaa ka dambeeyey mid Cerigaaba ku dhintay, oo waxa oo tiro de male. Waxa weeyaan dadku hadday waxa loo dhimo oo keliya eegtaan oo waxay dhimaan dhima iyagu ay dhimaan aanay eegin, dee waa gun. Waxaa leeyahay dee hayna gumaynina, waxaana dhaqan dee umaynaan lahaan jirin. Ninku mas'uulka ahi dee xil buu gudanayaa, wuu hadlayaa, ama SSB ha ka hadlo, ama 36 ha ka hadlo, ama ammaanka gobolka ha ka hadlo, ama taliyo qaybad ha ahaado, ama barisa ha ahaado. Dee niicdaasunbaa gurtaan. Anigu garan waayey waxa looga jeedo. Waxaan dee weliba ka hadli maayaan rag dhalinyaro anigu kuma arko, odayaal waaweyn oo halkaas soo taago iyo qaar waana sheeganayo oo waxaa ku balaacinaya un baan arkaa. Waxaan leeyahay arrintaa laga waantoobo. Dhaqan xumada noocana dee maynaan lahaan jirin, inkastoo dadka oo dhani wada bedelmay, haddana dee waxaad moodaa hadda inay ay innaga nagu ururtay. Cid uga hamranaysa dee ama Habar Jeclo haatee ama Habar Yoonis ha noqoto, mas'uulka dee gobolka loo dhiibtay dowladdu u magacowdo dee wuu shaqaynayaa, wuu shaqaynayaa, wuu shaqaynayaa weeye. Laakiin hadal xumada iyo liidnimada dee naga daaya ayaan anigu ku talin lahaa. Waxa weeyaan dadkana waxaan u sheegayaa, anigu cid kasta dee runtaan u sheegayaa, ama ha qalaanaato ama ha macaanaato ama ha ka dhaadhacdo ama yaanay ka dhaadhicin. Hadday Habar Awal noqotona iyo hadday Arab noqoto iyo hadday Garxajis noqoto iyo hadday Samaroon noqoto, dadka Somaliland ninka runta u kala sheegaya waa aniga, ninka wax ogaalkiina waa aniga, ninka wax badan soo joogayna waa aniga. Ama diida ama yeela, wixii qalada lama qaadanayo. Waxa weeyaan ciidamada qarankee kala duwan dilkooda yaan laga hadlin, si aan meesha ku jirin yaan looga hadlin. Ninku waa dhimanayaa, berrin buu dhimanayaa, saadan buu dhimanayaa, hadduu dhimanayaa, waxba kama qaban kartid. Dowladday u taallaa, xukuumad bay u taallaa, dowlad baynu nahay. Adeer beela iyo reera hadlo oo halkan ka buuqa, waxaas waa wax liidnimo oo aan loo dulqaadan karin weeye. Waxaan leeyahay xukuumaddu dadka waaweyn ee hadlaya ee kicinaya xasaasiyad iyo cunsuriyadda samaynaya waa in tallaabo laga qaadan leeyahay.
Qodobkaas haddaynu intaa ka nimaadno, dhowaan agaasimaha madaxtooyadu wuxuu magacaabay agaasimihii madxafka qaranka. Magacaabistiisii waxa la yidhi waxbaa ka soo noqday. Maxaad bal war ka haysaa?
Leo anigu horta run ahaantii dee warkaa waan maqla, markaa waan dee maqla. Haddaan maqlayna waxay aniga ila tahay dee agaasimuhu ma wixii wasaaraddiisa ku saabsan mise wixii ka baxsan? Wixii wasaaraddiisa ku saabsan Maamul hoosaada mija ah dee wuu magacaabi karaa, waana dee waa wuxuu agaasimaha u yahay. Anigu horta waxaan ogaa dee iyadoo madxafka iyo suugaanta
Museumka.
Museumka iyo ay waxaan qabaa inuu dee wasaaradda dalxiiska iyo hiddaha inuu hoos tagaan dee anigu u haystay. Haddii taa wax ka bedelan yihiin oo uu matala madaxtooyada hoos tago, dee wuu magacaabi karaa. Haddii uu wasaarad kale hoos tago oo uu agaasimaha madaxtooyadu magacaabo, aniga waxa weeyaan dee waa arrin qalad ah. Sidoo kale haddii uu madaxtooyada hoos tago, dee wasiirka madaxtooyada wuxuu uga hadlaa anigu inay qalad tahay baan aaminsanaha. Anigu arrinkaa horta kama dherigsani, waa laysku haystaa baan maqla. Waxaan dee maqlay in wasiirka madaxtooyadu arrinkaasi hortaagay uu joojiyey. Waxay ila tahay in sharci ahaan dee ay kala saarayso ciddii xaq u leh. Sida aan ogahayna wuu ka maqnaa wasiirka markii la magacaabayey, mala wuu maqnaa baan filaya.
Wasiirku uu maqnaa.
Haa, haddaan khaldanayn wasiirka iyo madaxweyne way maqnaayeen, soo mahayn? Wuu maqnaa. Marka waxa weeyaan taa haddii laga yimaado, dee madxafka qaranka ciddii lahayd magacaabista lahayd ayaa dee meeshii soo geli lahayd oo qabsan lahayd.
Haddii ay wasaarad kale ahaan lahayd.
Dee wasaarad kale ahaan lahayd ama meel ama hay'ad kale ahaan lahayd. Haddii markaa waxay ku caddaynaysaa inuu hoos tago madaxtooyada, soo maaha? Dee ma magacaabi karna markaa wasiirku, waayo wasiirku waa meel sare, agaasimaha hadda xaq u leh.
Hor istaagi karo aad leedahay wasiirku magacaabista?
Anigu Horta maalintii arrinta xafladda loo qabanayey halkan anigoo soo galay hoteelkan la yidhaahdo Damal oo iska socdaan la yeedha, maan hadlina dee meesha waan galay sawirka cid waxaana aada u marayay meesha maalinta ah wasaaradda warfaafinta dad ka socda oo aada u fara badan baa marayey. Marka anigu waxaan moodayay wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta inuu hoos tagaan dee anigu haystay. Shaqaalaa marayey wasaaradda warfaafinta iyo rag badan oo dee aan garanayo. Marka halkaa marka aan soo ogaado ayaan dee si toos ah aan uga hadli doonaa. Bulshadana waxaan ka codsanayaa bal ciddii igu xoogaal dhaantaa inay dee soo ay noo reebaan oo soo qoraan.
Meesha uu hoos tegayo masxafka ama museumka.
Ha.
Waayo Calow, warar baa jira sheegayaa in dowladda Somaliland iyo Ruushka ay wada hadallo socdaan. Wada hadalladaasi bal waxay daaran yihiin iyo inay jiraan, bal noo sheeg.
Wararkaas waa jiraan, muddaba waa socdeen. Madaxweynaha in laftooda inay isku arkeen baa filaya Dubai. Wargees ka soo baxay Ingiriiska ole The Sun ayaa warkaa qoray, waana wargeysida aadka lagu kalsoon yahay ee dalka Ingiriiska ka soo baxa. Haddii taasu ay dhacday oo wargeeskaasu soo qoray, dee wax weyn baa ka jira bayna odhan karaa. Waxaa intaa u dhaafayaa waxa ay sida aan maqlay waxa ay doonayaan saldhig oo dee meesha dhan bay noqoto, saldhig bay doonayaan baan maqlay. Saldhigga waxaan maqlay waxaa la siinayaa meesha la yidhaahdo Saylac. Iyana waxay leeyihiin Berberaanu xaq u lahaynoo aanu hore aanu u degenaan jiray. Marka waxaa loo sheegay in degenaanshaha ay berigaa deganaayeen dee laba arrin ka soo noqonayaan. Horta markay deganaayeen dee Ruush maahayna, waxay ahayd Midowgii Sofiyeeti, Midowgii Sofiyeeti ayay ahaayeen. Ta labaad dee degsiimada waxaa ka dambeeyey Maraykanka isaguna ka dambeeyey oo saldhiggii ugu dambeeyey meesha ku lahaa. Dee hadda haddaan la kala fogeyn dee laba qolo oo colah aanaysan arki karin meel ma wada gelayaane, dee waa la kala fogeynaya baa ila tahay, ile bad ballaana baynu haysanaa. Marka aad iyo aad baan u soo dhaweynaya cid kasta oo saldhig la siinayo, miduu doono ha noqdo, ama saldhig ciidan ha noqdo, military ha noqdo, ama mid dhaqaale ha noqdo, ama mid sharaa'ig ha noqdo, ama wuxuu doono ha noqdo ee dalka waxaan qabaa in dalka ay wuxuu soo kordhinayso, isla markaana laga baxayo Dhibaatooyinka ina haystay ay ka mid tahay dhaqaale xumada iyo dhallinyarada faraha badan ee jaamacadaha ka soo baxaya ee waagii baryaba lodba lod ka daba imanayo, ee rag iyo dumarba deele dee shaqala-aantu hayso. Haddii aan waddo loo helin, waxaan qabaa inay khatar inagu hayso arrintaas oo inagu keeni karto.
Calow, waxaa jiray ilaa xalay ilaa shalay muuqaallo wareegayey baraha bulshada oo ku ogol lahaa Liibaan Alcadaala, aad moodin inuu meel kormeer ku tegey oo uu xogoruurin wado oo saldhig iyo askarina hor kacayso. Muuqaaladaas maxay daaranaayeen?
Muuqaaladaas waxay daaranaayeen sharci daray ahaayeen, dif bay ahaayeen, meelka dhac bay ahaayeen. Waana mid haddii lagu qaadayo qofkaas maxkamad sharciya la horgeyn karo. Waxaan leeyahay ciidamada bileyska Jamhuuriyadda Somaliland, miyaa hamranaysaanoo cid baa ka baqaysaan? Sharcigu ma cid buu ka baqaa? Ma madaxweynea loo maraa? Ma taliyaa loo maraa? Ma taliye ku-xigeen baa loo maraa? Ma howlgelin baa loo maraa? Waxaan leeyahay ninka la yidhaahdo Baabulaahi oo badda ka tallowsan oo nin waalana oo wuxuu doona iskaga hadla oo aan xisaab lahayn oo aan cidina eegin, qof dee saa u yar ago ku yar qosle mooyaane aan wax kale loo haysan, ayaa dee waanan u soo goyseen. Ninka dembiga intaa lee ku tallaabsaday ee saldhigyadii gelaya ee askarta hor socoto ee marba meel sawiraya ee cadowga u gudbinaya ee dhaqan xumada intaa leeg samaynaya ee dalka wixii uu ka galay hore la ogaa, sababta waaranka ugu soo goyn weydeen waa maxay? Bal ii sheega. Ma mas-uuliyad buu hayaa bilayska? Ma xil baa loo dhiibay? Ma sirdoon baa? Ma wuxuu doonaba xitaa ha ahaado, hadduu doono ama sirdoon ha noqdo ama bilays ha noqdo ama shaqaale dowlada ha noqdo, sida uu dhaqmayay dee si la qaadan kara ma ahayn. Qofku isagoo intaa iminkaas ka soo sheekeeyey ah ama mas-uuliyad ka haya, hadduu sameeyo intuu tago wasaaradaha dowladda iyo ciidamada, ama bilays ha ahaadeen ama wax kala ahaadeene, uu soo sawiro oo sawira ku soo gudbiyo, aan wax allaale meeluu uga haysta aanay jirin ogolaansho, de waxa weeye waa dembi. Marka waxaan ka sugayaa ciidamada bilayska. Anigu madaxweyne ma quseeyo, madaxweyne kala hadli maayo, ma quseeyo arrinku. Madaxweyne ku-xigeenna kala hadli maayo, ma quseeyo. Dowladda dhexana kala hadli maayo, ma quseeyo. Garsoorka qarankana ma quseeyo. Waa inay bilaysku soo eedeeyaan marka hore. Qofka haddaan la soo eedaynin, dee maxkamaddii uma yeedhi karto. Waxa weeyaan iyo xeer ilaalinta qaranku. Marka waxaa weeye ciidamada booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, waxa weeyaan adagu waxaanu idiin naqaanaa inaad tihiin fidaa'iyiintii qaranka, inaad tihiin oo aad ku shaqaysaan lacag la'aan iyo duruufo badan oo idinkeedu ku xeeran. Waxaanu qabnaa inaad tihiin dee kuwii amniga qaranka sugayey. Marka waxaanu codsanaynaa inaad maxkamad, inaad ninkaas soo eedaysaan oo hor keentaan. Haddii kale qof waliba wuxuu ku dhiiranayaa inuu waxaasoo kale sameeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.